Daawade, ma jeclaan lahayd in aad aragto goob ku habboon soo jiidashada indhahaaga, muuqaal aragtida u roon oo ku xiiso geliya, si aad u ilowdo wax kasta oo buuq iyo stress maankaagu dareemayo? Waxaa sanad kasta la soo saaraa qiimeyn lagu sameeyo goobaha ugu wanaagsan ee ay tahay in loo dalxiis tago, kuwaas oo dadyow fara badan ay u tagaan si qofka bini'aadamka ah u dareemo jawi deggan oo dalxiis. Haddaba, warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10-ka jasiiradood ee ay tahay in loo dalxiis tago inta lagu guda jiro sanadkan 2021. Aan ku bilaabo warbixinteenna jasiiradda ugu horeysa 10-ka jasiiradood ee ay mudan tahay in loo dalxiis tago. Waxaa ugu horeeya jasiiradda The Creek. Ku noolow noloshaada ugu wanaagsan. Jasiiradda The Creek oo ah jasiirad caan ah, taas oo loogu yeero jasiiradda neecawda, kuna teedsan xeebo hagaagsan. Goobaha xiisaha leh ee soo jiidashada ku habboon waxaa ka mid ah badda Mediterranean-ka, tuulooyinka kalluumaysiga ee soo jiidashada leh, suuqyada qurxoon iyo xeebaha xiisaha leh. Xagal kasta waxa uu u ekaadaa sida sawirka kaarka oo kale oo lagu xardhay qaab dhismeed buluug iyo caddaan ah oo u dhigma kalarro isku mid ah. Jasiiradda labaad waa jasiiradda Hawaii. Jasiiraddan waxaa ka farcama jasiirado kale, dhammaantoodna waxa ay caan ku yihiin dabaasha ciidda, aragtiyada dusha sare leh, geedo timireed safaf ah. Laakiin afarta jasiiradoodba way ku kala duwan yihiin oo waxay leeyihiin wax u gaar ah. Jasiiradda saddexaad waxa ay noqonaysaa Bahamas. Haddii ay jirto meel u dhiganta jasiiradda kulaylaha, hubaal waa Bahamas. Waxa ay ku taallaa bariga Florida iyo waqooyiga Kuuba oo leh in ka badan 700 oo jasiiradood, aragtiyo qurux badan, ciid cad iyo biyo cad. Waa jasiirad kulayl ku filan oo ku habboon nuuc kasta oo dalxiisayaasha u riyaaqaan. Jasiiradda afraad ee warbixinteenna aad ku daawanaysaan waxa ay noqonaysaa Thailand iyo Koonfur Bari Aasiya. Jasiiraddan waxay saaxiib la tahay waxyaabo badan oo kala duwan xagga taariikhda iyo quruxda ah ee laga helo dalka Thailand ayaa soo jiidasho aragga iyo dhaayaha u wacan ah. Si la mid ah, jasiiraddani waxa ay leedahay jasiirado ka farcama oo leh hannaan suuradeed aan si looga gudbo lahayn, hase ahaatee dhanka beeraha, gidaarka togagga, biyaha ka baxa iyo kuwo kale. Jasiiradda shanaad waxa ay noqonaysaa Galapagos, dalka Ecuador. Dadka wax indha-indheeya waxa ay ku tilmaamaan jasiiraddan waxa ay ku habboon tahay qubaysiga, aragtida indhaha u wacan xagga xayawaanaadka sida libaaxyada iyo noocyada kala gedisan ee qooleyda. Goobaha dalxiiska oo ah mid ujeeddo loo dhisay ku safridda markab raaxo leh, laguna talagalay safarka indha-indhaynta shakhsiyadeed iyo duurxule duurjoogta cajiibka ah iyo deegaanada jasiiradda. Jasiiradda lixaad ee warbixinteennan aad ku daawanaysaan waxa ay tahay Scottish Isles. Halkan caadiyan waa goob lama filaan farxadeed ah oo leh xeeb ciid ah, xulasho run ah oo aad u qurux badan oo loogu talagalay indho-nuursi jasiiradeed. Scottish waxay leedahay wax badan oo ay ku soo jiidato dhammaan noocyada safarlayaasha ee ka imaanaya dunida inteeda kale. Cabitaanka, fuulidda baabuurta togga sare ee muuqaalka xeebta. In ka badan 790 jasiiradood ayaa ka askuma, kaliya waxaa lagu nool yahay 90 ka mid ah, halka badankood aan lagu noolayn. Jasiiradda toddobaad ee aad ku daawan doontaan warbixinteenna waa jasiiradda Madagaskar, Bariga Afrika. Madagaskar waa goob qurux badan oo leh muuqaal qurux badan iyo hawraar ay ka buuxaan shimbiro iyo xayawaanno midabo kala gedisan leh, kaymo aad u qurux badan, xeebo ciid cad ah, tuulooyin xeebeed aad u qurxoon iyo cunno maxalli ah oo macaan. Habka ugu wanaagsan ee lagu sahmin karo Madagaskar ayaa ah fasax loo dhan yahay. Socdaaluhu waxa uu noqon doonaa mid la amakaaga kheyraadka iyo quruxda dabiiciga ah ee Madagaskar oo ku habboon Jacaylka duurjoogta iyo waaya-aragnimada. Jasiiradda sideedaad waxa ay noqonaysaa Ibiza, Spain. U soo duul dhinacyada xeebta ama ku soo gal markab. Isla marka aad degto, waxaad dareemaysaa hawo macaan. Tamarta jasiiradda ayaa ah mid elektaroonig ah oo ay kugu adkaan doonto in aad ka tagto. Inkasta oo ay caan ku tahay xafladaha caanka ah ee maalinlaha ah, DJ-yada, naadiyada xeebaha iyo cawayska xiisaha leh. Jasiiraddan ayaa caan ku noqotay waqtiyada wanaagsan ee dadka caanka ah iyo kuwa safarka ah intaba ay u soo safraan. Sidoo kale waxaa jira inay leedahay goobo jacayl iyo degenaansho dhanka nolosha ah. Jasiiraddan oo leh aagag ciid ah oo deggan. Jasiiraddan ayaa leh buur ciideed iyo buur geedo dhaadheer leh. Old Ibiza Town waa meesha dadka maxalliga ah iyo dalxiisayaasha badda Mediterranean-ka ay doortaan inay degaan. Jasiiradda sagaalaad ee warbixintan aad ku daawanaysaan waa jasiiradda Philippines. Halkan waxaa kala xulasho lagu sameeyaa in ka badan 7600 oo jasiiradood oo kulayl iyo jawi diiranaan ah, kuna dheer tahay nolol raaxo leh inaad ka hesho. Sidoo kale waxay caan ku tahay ciideeda. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay ciideeda iyo biyaha kalaraysan iyo in ay tahay mid ka duwan nolosha badaha dunida. Jasiiradda 10aad ee ugu dambeysa warbixinteenna waa beerta canabka ee Maarta. Maarta waa jasiirad yar oo ku taalla Massachusetts. Waxaa ku dhex yaalla magaalooyin qurux badan oo u qalma sahminta, goobo nafta raali gelisa oo aad u bogtid aragtideeda, sida guryaha doogga ah, xeebaheeda wanaagsan iyo kaydka taariikhdeeda oo xiiso leh. Kuwani waa 10ka jasiiradood ee ugu fiicnaa adduunka in la booqdo sanadkan 2021. Waxaa jira goobo badan oo xiiso leh, waayo aragnimo dhaqameed, socod, duurjoog qurxoon iyo goobo kale oo aan weli qayb ka ahayn qiimayntan. Haddaba daawade, haddii aad fursad u heli lahayd inaad maalin dalxiis u aaddo jasiirad, jasiiradee ayaad jeclaan lahayd inaad aaddo?